إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray rasuullo, waxaa rasuullada uu soo diray ummado, ummadaha uu rasuullada u soo diray waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay 70 ummadood, 69 ummadood oo inaga horreeyey iyo ummadda Nebi Maxamed oo 70 ku ah. Siduu rasuulkuba sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood oo aad tihiin kuwa ugu karaamada badan uguna dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay u soo diray rasuullo fara badan iyo ambiyo aan la tirin karahayn. Bal Ilaahay waxa Nebi Maxamed uu ku yidhi: warusulun qad qasasnaahum calayk warusulan lam naqsushum calayk wa kallama Allahu Muusa takliima. Waxaanu soo dirnay rasuul aanu kuu sheegnay iyo qaar aanan kuu sheegin. Ilaahayna Nebi Muuse la hadlid buu la hadlay. Waxa uu saxaabi asxaabta rasuulka ka midii weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, imisay ahaayeen ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu soo diray tiro ahaan, maadaama magacyadoodii aan la wada garanahayn? Waxaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 124,000 oo nebi iyo rasuul buu Ilaahay soo diray. 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen rusul, inta kalena ay ahaayeen ambiyo. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay oo Qur'aanka uu kaga warramay inuu weydiin doono ambiyadii ummadaha loo soo diray wixii loogu jawaabay. Waxaa kaloo Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu Qur'aanka inuu weydiin doono ciddii ambiye loo soo diray, inuu su'aal weydiin doono. Waxaanu weydiinaya ambiyadii waxay ka ajiibeen. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum? Qaaluu laa cilma lana. Ilaahay wuxuu idhi, waxaa la weydiin doonaa maalinta qiyaame rasuulladii oo kulligood la isu wada keenay, maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay? Diintii aan idiin soo dhiibay ma la qaato oo ma lagu dhaqmay? Xaqii aan idinla soo diray ma lagu camal falay? Ma la fahmay? Ma la weeleeyey oo ma la rumeeyey? Jawaab dhow bay kaga gudbayaan: laa cilma lana, ma ogin oo garan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rasuul kasta si uu xujada ugu oogo. Umuu soo dirin inuu qasbo oo uu ku dirqiyo diintii uu soo dhiibay. Waxaa Ilaahay Nabi Maxamed uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Nabi Maxamed oo adiga waxa ku saaran gaadhsiin uun, inaad gaadhsiiso, xisaabtuna annaga inoo taallaa buu Ilahay yidhi subxaana. Wa calayna alxisaab, isaga Ilahay xisaabinaya addoommaha. Kii wanaag sameeyey wanaag buu ku abaalmarin, kii xumaan sameeyeyna xumaantii uu beertay buu goostan. Maxaad u malayn doontaa haddii rasuulladii la weydiiyey, maxaa la idinla soo diray, ma gaadhsiiseenoo ma la qaato, ma lagu dhaqmay? Ciddii loo soo diray rususha maxaad u malayn doontaa? Waatay yidhaahdaan qayrkii ninkii loo xiilay soo qoysa adiguna. Haddii la weydiiyey rusushii Ilaahay uu soo diray, haddii la weydiiyey ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo ugu karaamo badnaa uguna sharaf badnaa.
Uguna wanaagsanaa, uguna cabsi badnaa Ilaahay jalla wacalaa, uguna dhowaa Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaadkiisa, uguna fogaa macsiyadiisa, haddii la weydiiyey, maxaad u malayn ciddii rususha ka sokaysa? Taasi waa mid aan la koobi karayn sida loo weydiinayo iyo su'aalaha la weydiinayo iyo sida loo xisaabinayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa qiyaame siduu u abaalmarinayo. Waxaanaynu ka warrami doonaa khudbadda dambe, insha Allah. Alxamdu lilah, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay inuu weydiin doono rusushii uu soo diray iyo ambiyadii, ciddii loo soo dirayna iyagana sidoo kale la weydiin. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin fahum laa yatasaaluun. Ilaahay wuxuu ihi maalinta qiyaame waxaa loo dhawaaqi doonaa 70kii ummadood ee la soo diray kulligood, waxaana lagu odhan doonaa: maadaa ajabtum lmursaliin? Rusushii maxaad ugu jawaabteen? Ilaahay diintuu rususha la soo diray ma qaadateen oo ma ku dhaqanteen, ma fuliseen oo ma ku camal fasheen, mise waad ka jeedsateen oo waad ka gaalowdeen? Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, ciddii aan diinta ku dhaqmin, kuna camal falin, baraneen fahmin, maalintaasi wax la weydiinayaa ma jirto su'aal laga garqaadanayo. Maalintaasi waa maalin aan la weydiinayn su'aal laga garqaadanayo. Waxaa la weydiinayaa su'aalo, su'aalahaasoo lagu abaalmarinayo. Waxaa rasuulkuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam su'aashaasi inay tahay su'aal guud oo la weydiinayo shakhsi kasta, su'aal gaaro isaga khusaysa oo u taalla. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, laba lugood ama laba gommadood Ilaahay hortii ka suuli maayaan, bimacnaa qofkay ku yaaleen qofna Ilaahay kama hor dhaqaaqayo, xataa yus'ala can arbacin, ilaa la weydiiye afar su'aalood. Afartaas su'aalood ilaa uu ka jawaabo, ilaa uu ka jawaabo weliba jawaab waafaqsan Ilaahay wuxuu doono, ilaa uu ka jawaabo dhaqaaqi maayo. Waxaa lagu tuurayaa naar iyo cadaab. Haddii uu ka jawaabana wuu dhaqaaqi oo jannuu geli doonaa. Su'aasha koobaad iyo su'aasha labaad waxay ku xidhiidhaan wakhtiga Ilaahay uuna siiyey. Cumrigii wuxuu ku mariyey iyo dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyey ee oday uu kaga dhigay baa la weydiinaya. Labadaas su'aalood waa daqaa'iqdii iyo sakanadii, saacadihii iyo maalmihii, toddobaadadii iyo bilihii, sanadadii iyo tobanaankii sannadood iyo labaatanadii iyo soddonadii ilaa qof ka dhimanayay. Intii uu jiray baa la weydiinayaa wuxuu ku bixiyey wakhtigiisa. Bal wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay qof kasta in la weydiinayo, qofna aanu dhaqaaqahayn ilaa uu ka jawaabo, rag iyo dumar, mid qabiil yar ka dhashay iyo mid qabiil weyn ka dhashay, mid cad iyo mid madow, mid cas iyo mid maariina, intaba in la weydiin doono. Qof ka badbaadaya inaanu jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiinaya qof kasta afartaa su'aalood. Labada su'aalood oo wakhtigii, wakhtigaagii waxaad ku bixisay waa inaad maanta jawaab uga sii diyaarsato Ilaahay intaanu ku weydiinin. Wakhtigaaga waxaad ku bixinayso intii hore ku dhaaftayna ka toobadkeen. Haddana wakhtigaaga waa inaad xariiqdo oo aad si cusub u socoto oo aanad sidii hore u luminin. Wakhtiyada waxa lagu bixiyo waynu ogsoonahay, waxyaabaha lagu sarfiyo waynu ogsoonahay. In yar baa ku bixisa dariiq sharciya, in yar baa ku bixisa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walibana wuxuu rabaa maalinta qiyaame inuu badbaado oo uu janno galo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniin ahow, Ilaahay ka baqda baqa dhab ah.
Waxay culimmadu idhaahdeen, baqa dhaba baqo wuxuu noqonayaa marka qofku wax kastoo uu qabanayo uu Ilaahay iska jiro subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo uu samaynayo, ha yaraado, ha weynaado, cibaado ha ahaado, dembi ha ahaado, camal iska mubaaxa ha ahaado, inuu Ilaahay iska jiro subxaana. Ilaahay wuu arkayaa, wuu maqlayaa, waa la qorayaa wuxuu samaynayo. Addoonku waa inuu iska jiro waxa uu qabanayo, inuu ka murugoodo Ilahay agtiisa maalinta qiyaama. Shay kastood qabanayso waxaad ka fikirtaa masiirka dambe. Sida awgeed ba Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ahi inay yihiin qaar feejigan marka uu shaydaan dembi ama macsiyo ku riixo amaba uu ugu sheekeeyo. Ilahay wuxuu tilmaamay: tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Way waantoobaan, waxbay xasuustaan, Ilaahay wejigiisa hor istaaggiisay xasuustaan, xisaabta maalinta qiyaamay xasuustaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, hor istaagga Ilaahay la hor istaagayo iyo su'aalahaa sida laynoo weydiinayo markuu sawirayey, labadaa gomadood dhaqaaqi maayaan, waana maalinta qiyaame. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Qofka iyo Ilaahay cid kala afqaadaysaa ma jirto. Fayanduru ashama minhu falaa yara ilaa maa qadam. Bidixdiisuu eegayaa, waa camalku uu sameeyey. Wuxuu eegayaa aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Midigtiisu eegaya, waa wuxuu sameeyey. Halkaa hore naartana falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi. Wax kala arki maayo naartiiyo wejigiisa taalla mooyaane oo ka horaysa. Fattaquu naar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naar ka baqda. Labadaas su'aalood waxay ku saabsayn cumrigii. Bal maxaad u malay Ilaahay hadduu ka warramay neefta inaga soo baxaysa inuu u diray malaa'ig tirinaysa? Neefta markaynu qaadanno iyo markaynu soo celino waa la qorayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Maryam: falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum caddaa. Ha ku degdegin in la halaago, waxna ha degdegsan baa lagu yidhi in la qaado. Inamaa nacuddu lahum caddaa, waxaanu u tirinaynaa tirin. Wuxuu yidhi Xasanulbisri: aakhiru lcadadi khuruuju anfaasihim. Tirada ugu dambaysa waa neefahooda bixideeda ayaa la tirinaya. Neeftaad jiidana waa la tirinaya, taad soo celisana waa la tirinaya. Waa lagu xisaabinayaa neefaha. Markaad sii jiiday maxaad qabatay, markii aad soo celisayna maxaa qabataa lagugu xisaabinaya. Bal maxaad u malayn doontaa? Yaa ku weydiinaya talob? Ma cidaad ku odhan karta maxaa kaa galay baa ku weydiinaya? Abadan. Waa Ilaahay ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Masiir dambena ma jiro, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Ama jannaad geli ood ku gabagaboobi oo hoygaagu u noqon, wa imaa ila annaar. Labada su'aalood ee dambe rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: wa can cilmihi maada camila bih. Wuxuu cilmi bartay wuxuu kaga dhaqmuu kaga camal falaa la weydiin. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihii Ilaahay uu siiyey waxaa la weydiin doonaa min ayna iktasaba, maksabkaagii halkuu ahaa, ma xalaal mise xaaraan? Haddii aad tira Ilaahay oo xalaal baan ku soo shaqaystay, wa fiima anfaqa, halkaad ku bixisay baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa maksabka iyo masrafka labadaba, meeshay kaa soo gashay iyo meeshay ku bixisay. Jawaabuhuna qof kastoo inaga miday u yaallaan. Allah ina waafajiye subxaanahu wa tacaala inaynu diyaarsano jawaabo fiican, kuwa la badbaadiyana in Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala.